Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum arday, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd ee ay idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan kusoo jirnay maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad, dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, waxaan ku jirnay casharkeenii sideedaad oo aan qaadanayna maanta qeybtiisii labaad. Arday, marka hore diyaar garooba, arday walba buuggiisii sharaxaadda ha dhegeysto, ha la socdo macalinka sharaxaadda dheeriga uu bixinayo si ay ugu fududaato waxqabadyada iyo weydiimada si dhaqsa ah isagoo kaga jawaabo. Sidoo kaleento sharaxaadda dheeriga uu macalinka bixinayo oo wax badan kaga faa'iido. Arday walba waxaan kula dardaarmaynaa inuu si wanaagsan u dhegeysto. Arday, waxaan ku jirnaa weli casharkeenii sideedaad, ciwaankiisana uu ahaa furaha qoraalka. Furaha qoraalka ayaan kusoo jirnay, qeybtiisa labaad ayaan sheeg bilaabeynaa maanta. Xiisadii hore waxaan soo sheegnay qoraalka waxa uu yahay. Waxaan soo sheegnay qoraal inuu ka mid yahay nooc ka mid ah qaababka fariimaha laisugu gudbiyo. Waxaan sheegnay si fariinta aad ama qoraysid ama fariintaada ay u gudubto oo loo fahmo in qoraalkaada la fahmo. Waxaan soo sheegnay qofka ay ka go-an tahay in uu wax qoro, qoraal inuu sameeyo rabo, inay tahay inuu ilaaliyo waxyaabo badan oo ay ka mid ahayd xeerarkii faraweynaysiinta, oo ay ka mid ahayd haddii uu warqad wax ku qoraayo inuu gergerihii iyo diilintii iyo wixii ilaaliyo. Waxaasoo dhan aan hore usoo sheegnay. Waxaa kaloon soo sheegnay buug ama wax qoraayo sidoo kaleento sharaxaad iyo inuusan ku sameynin ousan ku qorqorin waxyaabo. Fartiyo kale inuu doorto hadduu computer wax ku qorayo, fartii iyo cabirkeeda iyo waxeeda uu iska saxo. Dulaaladii iyo meeshii banaaneed udhexeysay inay isla agtahay wixii ay kala fogeyn. Waxyaabahaasoo dhan ayaan hore usoo sheegnay, xeerarkii farwaweyneynta iyo intaasoo dhan iyo shuruudo badan oo looga baahan yahay qofka wax qoraayo ayaan qeybtii hore kusoo qaadan. Ciwaankeenna maanta ee ah furaha qoraalka qeybtiisa labaad waxaan ku qaadanaynaa, cashirka ayaa weli noo socdo. Qoraalada marka waxaan sheegnay la qoro in loo kala saaro kuwa dhab ah iyo kuwa dhayal ah, kuwa dhab ah oo qoraalkii wixii laga sameynayo iyo kuwa oo dhayal ah. Qoraalka marka dhabta waxaan dhahnay waxa uu ku saabsan yahay walax ama shay laga hadlayo ama qof arrintiisa laga hadlayo kale uu ku saabsan yahay, waa wax xaqiiq ah oo dhab ah. Qoraalka dhabta ahi marka waxaan dhahnay waxa uu sheegayaa xogta dhabta ah ee walaxdaas ama qofkaas laga hadlayo ama walaxda laga hadlayo. Wuxuu sheegayaa xogteeda dhabta ah ee ku saabsan ayuu ka hadlaya. Waxaan dhahnay marka qoraalada waxaa loo kala saaraa kuwa dhab ah iyo kuwa dhayal ah. Qoraalka dhabta aan ku hormaraynaa. Qoraalka dhabta ahi marka waxaan dhahnay wuxuu ku saabsan yahay walaxda ama shayga laga hadlayo ama qof arrintiisa laga hadlayo ayuu ku saabsan yahay. Qoraalka dhabta ah marka wuxuu sheegaa xogta dhabta ah ee walaxdaas ama qofkaas laga hadlayo ku saabsan ayuu ka hadlaa. Waxaan dhahnay marka qormooyinka qoraalka dhabta ah laga sameeyo, qormooyinka waxa laga qora marka waxaa kamid ah intaan mid midaan u kor istaagi doonaa: curin sheeko, sheeko in la alifo, la curiyo, iyo qoris sahan iyo ama sahan waan naqaanaa sooma? Wax walbeeto intaanan la sameynin ka hor sahan ayaa la sameeyaa. Soomaali haddaana reer miyiga aan ahayna, ciddii iyo nolosheeda dhanba waxay sahankii ayay ku saabsan. Waa tii abwaanadii Soomaaliyeed, gaar ahaan Xaaji Aadan Afqalooc kale, markuu dardaarankii iyo dhaqankii laga tegay uu ka hadlayo oo lahaa "Degmo tuhun ma guurtee" ayaa sahanka loo dooran. Dad marka xul ahoo war iyo ka keeni kara iyo xaqiiq iyo dhab iyo manaafacaad iyo wixii waxtar kale meesha loo guurayo, qofoo qof ma tahay looma diri jirin. Marka sahan haddii meesha nolosha la joogo waa inta, haddii magaalo la joogo, haddii cilmi baaris la joogo, wax walboo la sameynayo waxa oo kowda hore cilmi baaris kusoo sameynaya sahan noqonaya. Sahan qoris inay noqoto, tabin dhacdo waxa dhacay oo kaleento, sheekadii iyo sidoo soo tabinteedii, iyo tilmaam bixin haddii ay tahay waxyaabihii ama baabuur wedidii markii la baranayo kaleento, tilmaamihii, waxaasoo dhan waa qoraalka markii laga sameynayo waa tilmaam bixin. Saan samey, saan samey, saan sameeyo. Gabdhihii oo kale haddii ay cilaan mar buugaagtii cilaankii waxaas haddii akhrinayo, waa tilmaam bixin, tilmaam bixin waay. Iyo war hablaawo aho asigana waa u tegi doonaa iyo meelaha laga helo, sharaxaadii, dirqintii ama yeelsintii.
Iyo doodii cudoonaydo nin walba fikirkiisa uu soo bandhiganayo, asoon qof kale ku mucaaradin. Marka qormooyinka qoraalada laga samayn karo intaanoo qaybooda ugu muhiimsan, mid mid ayaan u arki doonaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan tagna marka tabin dhacdo, jaadadka qoraalkii qayb kamid ah haddaan soo qaadano, oo hadda waxaa noogu jirta liistaha tabin dhacdo. Dhacdo kaleento qoraal markii laga samaynayo ee lasoo tabinayo iyo sida loo qoray iyo meelaha laga helo aan ku hormarayno. Horta tabin dhacda maxaa la yidhaahdaa ayaan ku hormaraynaa. Qeexideeda maxay noqonaysaa? Qoraalka tabin dhacdo waxa uu inoo sheegayaa arrin dhacday kol hore oo laga sheekeynayo. Horta ilaan waa dhacdee, sida tusaale ahaan socdaal la sameeyo kaleento, wixii lasoo maro o dhan laga sheekeynayo. Qoraalka dhacda marka waxaa ku jiri kara marka aragti iyo faallo qofka wariya ama qofka wax ka qoraayo aragtidiisa wuu cabiraya, ilaan wixii soo dhacay oo laga soo sheekay ama uu soo arko wax ka qoraya, waxaa ku jira marka fikirkiisa iyo wax u arkaa ku jiri kara. Qoraalada marka meelaha laga helo, qoraalada tabin dhacdo waxaa meelaha laga hela ka mid a marka dhambaalada ama fariimaha laysu diroo kale, buugaagta xusuus qorka ahoo kaleento markii la sameynayo, kulli waxaa waaye wax soo dhaca unbaa lagu qorayaa. Mawduucyadii iyo gollooyinkii marka wargeysada oo kale, markii majallaadka iyo jaraa'idiyadii, wargeysyadii cawaanadoodii iyo kaleento waa laga helaa, iyo wararka caadigoon isu tabinayno on ka sheekeynayna intaba waa laga helaa. Marka meelaha laga hela iyo qeexidiisa ayay noo noqonaysaa. Sidoo kale haddii aan u gudubno qeybta labaad ee ah tilmaam bixintii, qormooyinka qoraalada laga sameeya waxaa kamid ah tilmaam bixina kamid ahayd, sooma? Ayadana marka qoraalka tilmaam bixintu waxa uu inoo sheegayaa marka sida howl loo qabto, shaqo hadda la qabanayo sida loo qabto ayuu inoo sheegaya, sida wax loo farsameeyo, farsamadii saan yeel, saan yeel, ishaarad, ilaa wax qoran waa tilmaan. Tusaale, sida baabuur loo kaxeeyo kale, drivingkii licenkii marka lagu siinayo, wixii ishaaraadkii waa tilmaam bixintii qoraalka, waa inaad ishaaraadkii iyo calaamadihii iyo aada soo kala baratid. Sida qof loo tababaro karo marka waa tilmaam bixin, tababar shaqo walbeed. Sida hawl loo curiyo, shaqo iyo sida loo alifo loo curiyo, wixii lamid a qoraalada laga sameynayna dhan marka waxay noqonayaan ciwaankan ah tilmaam bixin ayay noqonayaan. Qoraalkaas marka wuxuu kusaabsanaanaya tilmaana kusaabsanaanaya, dhacdi iyo sheeko hore usoo dhacdo laga sheekeynayo maaha, tilmaam bixin ayuu noqonaya. Qoraalada marka meelaha laga helo waxaan dhahnay waxaa laga helaa tilmaam bixinta. Qoraalada laga sameeyo waxaa laga helaa buugaagta cunto karinta, tii hadda aan sheegayna camal, cuntadii saana loo kariya, intaasoo laisku daraa, waxaanay ka kooban tahay saana, intaasoo daqiiqay dabka saarnaanaysa, waxaas o dhan waa tilmaam bixin. Waxaa kaloo kamid ah kicintii mashiinadii iyo matooradii iyo wixii lamid ah, intaa laga shidaa, inta saasaa shidaalka loogu shubaa, intaa loo sameeya, ayadoona lagu tilmaamin ma qaban kartid. Ciyaarihii oo kale kamid ah tilmaam bixinta, barashadii ciyaaraha intaadan sameynin ka hor iyo noocyadoodii kala duwanaa. Qaybtaan hadda waxaan ku baranay marka tilmaam bixinta iyo qormooyinka meelaha laga helo, meelaha qoraaladeeda laga helo. Wax yar hadda dib ugu noqono marka waxaan dhahnay tilmaam bixinta, qoraalka tilmaam bixinta waxa uu inoo sheegayaa sida hawl loo qabto, shaqo sida loo qabto, sida wax loo farsameeyo, sida baabuur kaxeeyntii iyo loo kaxeeyo baabuurkii, sida qof loo tababaro, sida hawl loo curiyo. Waxyaabahaasoo dhan qormooyinka aan ku baranayna tilmaam bixin ayay noqonaysaa. Marka meelaha laga helana waxaan ku sheegnay buugaagta qoran ee cunto karintii iyo tilmaam bixintii hadda baabuurta iyo buugaagteeda aan sheegaynay iyo kicintii mashiinadii iyo wixii lamidkii, waxaasoo dhan aa laga helaa. Aan ka soconna marka haddii aan u gudubna marka qormooyinka waxyaabaha laga sameeya, qaybta saddexaad, war hablaawo ah, waraan isku toosnay, meel badan ku kaydsan oo midba qayb ay kusoo horumarayso. Maxay noqonaysa marka warka hablaawuhu? Waa xog dhab ah oo ku saabsan maadooyin ama walax xiriir toos a lahayn, xiriir toos ama laha, isku xigaan. Sida kolka laga warramayo marka dalal kala duwan, Bariga Africa oo kalean ka hadlayo, Kenya, Soomaaliya, Tanzania, macluumaadkoodii is lahayn, warkii sidii sheekadii kaaga soo kala hormartay. Sida dalal markii laga hadlayo kaleento, xayawaano markii laga hadlayo, midkaana kuusoo hormaraya qeexitaankiisii, midkaana qaab dhismeedka jirkiisii kuusoo hormaraya, midkaan xayawaano kala duwan markii laga hadlayo kale, dad kala duwan iyo qowmiyado kala duwan, wax kala duwan markii laga hadlayo aan xiriir toos a lahayn, warkaasa waxaa la yihahdaa marka war hablaawo ah. Waxa mudnaan marka ah, waxa mudnaan la siiya marka sida ay u kala horeeyaan. Marka aan ku celino, warka hablaawuhu waa xog dhab ah oo ku saabsan maadooyin ama walxo aan xiriir toos a lahayn, sida kolka tusaale ahaan laga waramayo Dalal kala duwan ama xayawaano kala duwan ama dad kala duwan iyo wixii la mid ah oo aan wax mudnaan a lahayn sida loo kala horumarinayo, muhiimad gooni keed soo horumarisaba warka wuu kugu saxmaya. Qoraaladan marka meelaha laga hela waxaa ka mid ah marka warka hablaawaha ah waxaa laga helaa xayeysiinadoo kaleento, ama idaacad ama tvdii ama wargeysadii ama tabeelayaashii ama wixii lagu qoraba xayeysiinada. Marka midka aad rabto unbaa soo horumarinaya. Waxaa laga helaa marka xayeysiinada bugaagta xayeysiinada kale ama buugta wacaalka iyo xogkoobayaasha kombiyuutarada iyo macluumaadka ku jira. Macluumaadka kii aad weydiiso unbaa kuu soo horumarinaya si nidaamsan, alphabetical iyo wax maa waxaad weydiisidba wuxuu kuu soo horumarinaya, sidaad u weydiiso kuu soo horumarinaya. Tabeelayaasha iyo buugaagta hagayaasha oo kaleento oo dalxiisayaasha iyo meelihii dalxiiskii, goobihii magacyadoodii markay ku qoran tahay, qof walba siduu u rabo unba usoo horumarsanaya. Warka hablaawaha marka meelaha ugu muhiimsan oo laga helo waxaa kamid ah xogkoobayaasha kombiyuutarada iyo wixii lamid ah ayaa laga helaa. Sidoo kaleento sharaxaad qeybta afraad ay noo noqonaysa qormooyinka qoraalada laga sameeyo. Qeexidda marka waxaan dhahnay sharaxaad, qoraalada sharaxaadda ahi waxay akhristaha u sheegaan sida iyo sababta wax u dhaceen. Waa lasii cadayna, sharaxaada laga sii bixina, wax baa laga sheekeeyey, siday u dhaceen iyo sababtay u dhaceen, faala lagu sii daraya ee u dhaceen ama waxaan ay u aloosmeen ay u taagan yihiin, wax problem ama waxbaa meeshan ka aloosan markii la yihahdo ka taagan, ama sababta waxaasay u taagan yihiin, ama sida iyo sababta walaxda sidaas ugu shaqayso. Wax baa laga sheekeynaya, waa in sharaxaad lagu daro. Waxaan baa shaqeeya, say u shaqeeyaan, sharaxaad in laga sii bixiyo. Marka waxaan dhahnay marka qoraalada sharaxaadda ah waxay akhristaha, qofka qoraalka qoray lama rabo, qofkii akhristaha ahaa waxay u sheegaan sida iyo sababta wax u dhaceen ama u aloosmeen, ama sida iyo sababta walaxda sida ugu shaqayso. Faahfaahintaas lagu daraya sharaxaadii noqonaya. Qoraalada marka meelaha laga helo, qoraalada sharaxaadda faahfaahinta u baahan meelaha laga helo, qoraalada sharaxaadda u baahan marka waxaa laga helaa bugaagtii wacaalka, tabeelayaashii ganacsiga oo xayeysiinta lagu sameynayo, sidoo kaleento ciwaanada wargeysyadoo kaleento iyo wixii la mid ah ayaa waxaa laga helaa qormooyinka sharaxaadda. Qaybta shanaad marka waxay noqonaysaa dirqintii ama yeelsintii. Maxay noqonaysaa marka yeelsin? Qoraalada dirqiyaha ahi waa in uu qofka isku dayo inuu sameeyo ama maqooniyo cid kale si uu u ogolaysiiyo wuxuu rabo inuu ka gungaaro. Qasbidaas wixii fikri aan qoray inaad qaadatid ama aan kugu qasbayo ama aan isku dayayo waxay noqonaysaa marka dirqin ama yeelsiin. Qofka waxa dirqiyaha marka waxaa laga rabaa inuu soo bandhigo war cidda kale qanciyo. Waa inaad ku qanciso. Adiga ujeedkaada wuxuu yahay inaad qofkan ku dirqiso fikirkii ama waxaad qoraysa uu qaato. Adiga waxaa laga rabaa marka inaad ku qanciso. Marka qoraalada iyo meelaha laga helo waxaan sheegnay sidoo kaleento waxaa ugu muhiimsan buugaagtii wacaalka iyo tabeelayaasha hadda aan soo sheegnay. Waa xayeysiin, waa shirkad, waa wax kale. Waa in marka qoraalkaas ay soo samaysay oo dirqinta ay kugu qancisaa inaad akhrisidood la dhacdid ama xayeysiinta ama tabeelihii wixii ku qornaa aad la dhacdid. Tabeelayaasha ganacsiga oo kalea ka mid ah. Qofkan muxuu rabaa meesha wuxuu kusoo qortay xayeysiinta ganacsigiisii adeegu uu qabanaya inaad akhrisidood la dhacdid oo qaadatid. Intaas go-aankiisa wey wuxuu boorka ugu qoray. Xayeysiinadii ka mid ah, dhambaalada oo waxaa ka mid ah marka fariimaha oo dadka ay isu diraan oo kaleento, dhambaalada iyo ayaa ka mid ah. Yeelsiintana qaybta shanaad ay noo noqonaysaa. Qaybta lixaad marka waxay noo noqonaysaa dood wadaag. Qoraalada la sameeya marka waxaa ka mid ah laba qof, saddex qof, laba group waxay noqdaanba inay dood wadaag sameeyaan. Marka waxaan dhahnay qaybta lixaad waxay noo noqotay dood wadaag. Qeexidda marka dood wadaag waxaan dhahnay waxay ku saabsan tahay bandhigga aragtiyaha kala duwan ee dad maankoodu kala duwan yahay, qofof ama dad maankooda uu kala duwan yahay aragtiyadooda inay soo wada bandhigaan. Qoraaladaas ku saabsan ayaa waxaa la yidhahdaa dood wadaag. Qof kasta waxa uu soo bandhigayaa doodiisa, ase laakiin go-aankii ma gaaraya. Aniga waxay ila tahay uu difaacanaa fikirkiisii, aragtidiisii iyo wuxuu aaminsanaa yuu soo bandhiganaya, laakiin guddoonka doodaas dhexdhexaadinaya waxaa looga tegayaa qofka akhristaha ama dhegaystaha ama daawadaha ah. Qofkaasaa marka go-aanka, wallah qofkaana fikirkiisa uu saxan yahay iyo qofkaan uu saxan yahay. Qofka laga rabo qofka ama akhristaha ama dhegaystaha ah ama daawadaha ah qoraalkaas.
Qoraalada meelaha laga hela warka waxaa ka mid ah qoraaladan dheeli tiran oo labada dhinac afkaartooda ka kooban. Meelaha laga hela waxaa ka mid ah wargeysyada ciwaanadooda oo kaleento, laba fikri ay soo qaadanayaan. Arrimaha siyaasadda oo kale, ciwaan taagan, xisbiyadii noqotaya, dadkii fikirka isku haya noqotaya. Arrimaha siyaasaddana waa laga helaa, majaladaha wargeysyadana waa laga helaa, tabeelayaasha ganacsigana waa laga helaa. Laba shirkad, laba company inay waxooda soo wada xayeysiistaan, fikirka ana adeega saan oo qabta, ana saan oo qabta, ayaga ma gaarayaan. Marka anaa fiican iyo anaa fiican ee qofka ama akhristaha ah ama qoraalkaas arkaya ayaa marka go-aankii uu u yaalaa. Qodobka lixaad oo noo noqona asigana oo dood wadaag ah ayuu noo noqonaya. Qaybahan marka si fiican oo u dhageysana. Marka hadda waxaan soo baranay qaybihii qoraalka laga sameynayo, sidii loo samo, waxyaabihii la ilaaliyo. Intana waa muhiim. Waxaan dhahnay marka si aad aqoontaada afka hooye u horumariso, afkeena hooye af Soomaaliga aqoonta aad u leedahay si aad u horumariso, ardayo, marka waxaa laga rabaa inaad ogaato waxyaalaha soo socda kolkaad qorayso qormo, ciwaan qormo. Markaad ciwaan ku samaynaysid, aad wax qoraysid, waxyaabaha soo socda inaad ogaatood ilaalisid ayaa laga rabaa. Kow, waa inaad og tahay ujeeddada qoraalkaada iyo cidda dhagaystayaashaadu yihiin ama akhristayaashaada ama qoraalka uu toos ugu dhacayo. Adoo maqaal caruur ku saabsan iyo wax la mid ah ka hadlayo, inaad marka sidii qof weyn oo ama siyaasiyiin ama culamo ama wax kaloo waaweyn ay maskaxdooda qaadan inaad kala hadasho maaha. Mar walba kow waa inaad ogaataa, waa inaad og tahay ujeeddada qoraalkaada horta aad u qorto, ujeeddooyinka inay ku cad yihiin, cidda dhegaystayaashaadu yihiin ee qoraalku abaare ku abaaran yahay ku socdana waa inaad ogtahay iyo ujeeddooyinka aad ka leedahay. Sidoo kale waa inaad adeegsataa marka qoraal qaabaysan oo hagaagsan iyo af qaro leh, af mug weyn oo muujinaya baacdheerida ereyadaada iyo aftahanimadaada. Markaad wax qofka ka dhaadhicinaysid, dadka suugaanyahanada iyo dadka aftahanada waa aragteen ereyo isku toosana waaweyna waxay isticmaalayaan qofkii soo jiidanaya. Waa inaad marka erey walba ereyga kale intuu kasoo macaan yahay, kasoo jiidasho badan yahay, warkaada uu ku habboon yahay, iyo murti walba murtida kale intay kaga habboon tahay waa inaad soo qaadiso. Marka ereyada iyo aftahanimadaadaba si aad u muujiso. Sidoo kale marka waa inaad og tahay ood ku tiro gashaa qoraalkaada isku dubaridid tuduc tuduc, qayb qayb, tuduc tuduc si uu isugu xiran yahay. Inuu marka qoraalkaadana aad isugu dubarididna waa inaad sidoo kale tixgelisaa oo aada ogaataa. Haye, waxaa kaloo qofka qoraalka sameynaya qormada iyo arday waxaa lagaa rabaa sidoo kale inaad og tahay ereyada hadalka isku xira, xiriiriyaasha war soo socday iyo war kalento, xiriiriyaashiina ereyada hadalka isku xirana meelaha ku habboon dhig ee warkaada yuusan war kala socdo uusan noqonin, meeshuu ku habboon yahay uu ilaali. Sidoo kale waxaa laga rabaa weeraha. Marka sidoo kale waa inaad ogaataa marka weerahaadu ha kala duwanaadeen oo adeegso kuwo qaro iyo nuxur leh, kuwo mug weyn oo fac weyn iyo ereyo nuxur leh oo ka buuxa, ereyo nuxur uu ka buuxo inaad adeegsatid. Marka si loo dareemo hodantinimada afkaada, afka marka waayo aragnimada iyo aqoonta iyo hodantinimada aad u leedahay afkaada si loo ogaado, waa inaad isticmaashaa marka weeraha aad isticmaalayso waa inay kala duwanaadaan, waa inaadan hal erey iyo hal jumlo waxaas aadan isticmaalin kusoo celcelin. Sidoo kale marka waxaan dhahnaa waxyaalaha ka qayb qaata in fariimahaaga marka la fahmo waxaa ka mid ah xeerarka faraweynaysiinta. Mar walba iska ilaali fariimahaada in la fahmo, magacyadii, magacuyaaladii, jumlada markay bilaabanayso iyo sumadaha astaamaynta, hakadkii, joogsigii, calaamadii su-aalka, calaamad la yaab, war la yaab la adoo akrinaysid oo qofka intibaahi soo jeedinaysid, haddii aad joogsi iska isticmaashid warkaada marka si lagu fahmo way adkaanaysaa. Waxaan dhahnay marka waxyaalaha ka qayb qaata in fariimahaada qoraalka uu xambaarsan yahay in la fahmo waxaa ka mid ah marka xeerarka faraweynaysiinta iyo sumadaha astaameynta afka. Kuwaasna waa inaad ilaalisaa, horena waa usoo qaadanay. Markaad wax qoraysid sumadaha astaameynta, joogsigii, calaamad su-aalkii, calaamadii layaabka, colombaarkii, wixii o dhan waa inaad ilaalisaa, mid walba meeshuu gelayo qoraalkaada ku ilaalisaa. Ugu dambeyn marka waxaan dhahnay Qofka doonaya inuu noqdo qoraa rasmi ah waa inuu buuxiyaa shuruudahan soo socda. Marka maxaan dhahnay? Qofka doonaya inuu qoraa noqdo waa inuu haystaa mawduuc wax laga qori karo, gololo ama mawduuc wax laga qori karo waa inuu haystaa oo xog badan ku jirto. Tusaale ahaan, haddii aad geed wax ka qoraysid, xogtiisu way kooban tahay oo wax fiican dhirtiisa iyo sida u baxay iyo waxaas inaad, laakiin markaad dhirta aad wax ka qorayso waa ciwaan godo weyn. Dhirtii aad wax u kala bixin kartaa, kuwa qodax leh, kuwaan qodax lahayn, kuwa waa baaxad weyn yahay. Marka waa inuu marka qoraaga noqdaa, marka waa inuu haystaa marka mawduuc wax laga qori karo inuu haystaa horta kow, mawduuca scopekiisii iyo wixiisina inuu kooban yahay. Waxaa kaloon dhahnay marka qofka qoraaga noqonaya waa inuu si wacan u yaqaan dhismaha afka uu wax ku qorayo, luuqadii Soomaaliga. Haddaad Ingiliish wax ku qoraysid, inaad luuqadii marka ku xeel dheer tahayo dhismaha weeraheedii iyo ereyadeeda isku xirka waa inuu aada u yaqaano marka afka uu wax ku qorayo. Tusaale ahaan, haddii aad Soomaali wax ku qorayso, waa inaad si wacan u taqaan dhismaha weeraha af Soomaaliga, jumladihii sida loo dhiso waa inaad si fiican u taqaan, astaynta afka Soomaaliga, calaamadihii meelihii kala gelayaan, xeerarkii farwaaweynaysiinta, qaybihii hadalka, waxyaabahaas iyo wixii lamid oo dhan waa inaad si fiican u taqaan. Waxaa dhahnay sidoo kaleento qofku waa inuu wax fiican ka yaqaan qaab qoraalka mawduucaas uu wax ka qorayo, waa inuu si fiican u yaqaano, macluumaad badan oo ka hayo. Tusaale ahaan, buug qoristu waxay leedahay qaab qoraal la raacay leedahay, sheeko qoristana sidoo kale waxay leedahay qaab qoraal, wartabintii hadda aan soo sheegnay waxay leedahay qaab qoraal. Mid walba qaab qoraalkiisa, wareegtada iyo wargeysadii sidoo kale waxay leeyihiin qaab qoraal ayay leeyihiin. Sidaa awgeed waa inuu qofku wax ka yaqaan qaab qoraalka mawduuca uu wax ka qorayo. Mid walba waa inuu waafajiyo. Haddii aad buug qoraysid, muxtawiyaadkiisii iyo jabtaradiisii iyo wixii o dhan iyo waxaa lagaa rabaa tixraacyadii iyo wax dhanaa lagaa rabaa. Haddii ay qofku marka u dhammaystiran yihiin dhammaan qodobada sare hadda aan soo sheegnay, waxaa hubaal ah marka inuu ka gungaarayo ujeedadiisa fog ee ah marka horumarinta qoraalkiisa. Sidoo kale marka waxaa hubaal ah inuu noqon doono qof fariintiisa la fahmo, qoraaladii iyo wixii uu sameeyey, xeerarkii iyo wixii la ilaalinaya hadda hadduu si fiican u ilaaliyo, wuxuu noqonayaa qof fariintiisa la fahmo, laguna qanco oo qoraalkiisa lasoo dhaweysto oo akhristayaal badan uu yeesho ayuu noqonayaa. Cashirkeena marka qaybtiisii labaad intaasaan ku gudbaynaa. Waxaan tagaynaa marka qaybtii waxqabadka oo arday walba lagaga baahnaa. Haye, wuxuu cashirka kasoo fahmay inaan ku qaadano. Qaybtan koowaad waxaa nagala rabaa marka ereyadii cashirka aan kusoo baranay micnahooda un inaan barano. Dhambaal maxaan dhahnay? War iyo wacaal qoraal ah oo maxaan dhahnay marka oo kooban ama badan oo ku saabsan dooc iyo dareen, go'aan lagu qaato ama go'aan lagu qaadan doono ayaa waxaa la yihahdaa dhambaal. Marka war iyo wacaal iyo dooc iyo dareen. War iyo wacaal waa iska agdhow yihiin, liday isku noqonayaan. Dooc iyo dareenna labadaas kay ka agdhow yihiin ayagana, waa warkii iyo wacaalkii. Sidoo kale marka waxaan dhahnay bardaan. Ereyga bardaan maxaan ku sheegnay? Waa erey af Soomaali ah oo la micno ah ereyga af Carabiga lagu yihahdo miisaanka, wax lagu miisaamo. Heelan maxaan dhahnay ayadana? Qofka waxbuu u heelan yahay, qofka wuxuu diyaarku u yahay inuu qabto, ku dhiiran yahay, waxaa la yihahdaa qofka shaqada uu diyaar ah inuu qabto ee dhiirigelin fiican ku qalabaysan waxaa la yihahdaa qofkan waxaan wuu u heelan yahay, ha loo daayo. Heelanaan marka qofka wuxuu aad u jecel yahay inuu qabto waayo. Xog dhowro waxaan dhahnay ayadana waa makiinada xogta lagu kaydiya ee cusub, sida marka kuwaan wax ku qoran kombyuutaradii iyo wixii lamidka waxay noqonayaan xog dhowrihii. Cashirka markaan soo qorayna marka waa in girgirihii iyo diilintii iyo dulaaladii iyo waxaas o dhan waa in la ilaaliyaa. Geesaha aan wax lagu qoran waa tii aan la girgire. Marka waxay noqonaysaa wax kasta hareerihiisa ku wareegsan ayaa waxaa la yihahdaa girgire ayaa la yihahdaa. Girgirka marka maxaan dhahnay? Girgir waa wax kasta hareerihiisa ku wareegsan ee soodintiisa ah, marka geesaha waxaa la yihahdaa girgir. Sidoo kaleente diilin waxay noqonaysaa waa erey kale oo la micnaha marka xariiq. Diilin iyo xariiq, diilintaas iyo xariiqaas waa isku micno. Dululaatina maxaa la yidhaha iyadana? Waa meel kasta oo bannaan, sida inta cirka dhulka udhex waa gaab intaas bannaan oo kala fog ah, waxaa la yihahdaa dulaalid.
Gololona waa af Soomaali waxay ku noqonaysaa ayadana waxay la macno tahay marka ama barnaamij ama mawduuc wax af Carabiga lagu yidhaahdo ay gololo ay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan dhahnay marka waxaa u gudbaynaa waxqabadkii shanaad. Waxaa nagala rabaa marka inaan akhrino mahmaahyada soo socdo, kadibna mid waliba u raadino hal dhacdo oo loo adeegsan karo. Haye, aan fiirina marka. Mahmahda koowaad maxay noo sheegaysaa? Afar lugood waa loo awrdayaa, laba lugoodna waa loo habardayaa. Haye arday, waxa laga wada ma fahmi karnaa? Afar lugood waa xoolihii, lodii iyo geelii iyo arigii aan dhaqanaynin. Waa la ordayaa, baarqab rati ahoo saas noocaas lahaa loo dayaa oo si ilmo wanaagsan oo waaweyn oo kuwii la rabay ah ay u dhashaan. Sidoo kaleenta laba lugoodna waa dadki, waa la habar wanaagsan oo diintii iyo akhlaaqdii iyo wixii gabar lagu dooranayo laa loo fiiriya ayadana. Saas ayaa laga wadaa. Goormaad soo qaadanaysa marka dhacdaa usoo qaadanayso? Waa markaad aragto, taasaad u fahmaysaa. Haye, ardada laga rabaa. Maamahada labaad maxaa noo qoran? Afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Arrinaad la kulantay, marka hore intaysan waxaan dhicin ka afeefo, war waxaan saan waaya, ha laga jooga dheh, ama ha liiga daayo, ama ha la yeelo. Ama adkaysi dambe lahaw, haddii aad kasoo aamustay wixii markay ku qabsadaan meel lagugu soo hagaaga laqaan, xilli ay wixii ku qabsadeen ha afeefan. Ayadan xilliga lasoo qaadan kara, dhacdo loo soo qaadan karaa laga rabaa. Qof baad arkaysaa, markaasa waxaa leedahay ama afeefar inaad lahataa laga raba, ama adkaysi dambeed dhacdada aad ku dhihi kartaa laga rabaa marka. Haye, maamahada kale oo ku xigta maxay noqonaysaa? Afkaada iyo adinkaadaba waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa. Afkaada hadalkii caydi wixii xumaay kasoo baxayay dhowr, waad nabadgelaysaa. Adinkaadana dhowr sidoo kale, waad nabadgelaysaa. Goormaa marka aad soo qaadanaysaa? Qof labadiiba aan ilaalinayn markaa aragti. Maamaadana ugu dambaysa maxay noqonaysaa? Afkaada kunbuu kaa celiyaa, adinkaadana hal qof. Laba gacmood aa leedahay, dagaal haddii aad gashid hal qof unbaa iska celin kartaa, sooma? Laakiin afkaada ummad dhan, ama gabay ha kuu noqoto, ama ammaan ha kuu noqoto, ama cay suugaan ku cabir, ama ummad dhanoo soo safatay, afkaada waad kaga adkaan kartaa haddii aftahan aad tahay, maadaama qoraal aan ka hadlayna casharka uu ku saabsanaa. Laakiin adinkaada muxuu kaa celinayaa? Hal qof uu kaa celinaya. Eedan kolka la soo qaadan kara ayaa laga rabaa. Ardayda, marka maanta cashirkeenii ku saabsanaa qoraalka, furaha qoraalka qeybtiisii labaad, intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.